Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 19-ka bisha May sanadka 2025, oo ku beegan 21-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah maamulka Trump oo caawa Netanyahu u jeediyey digniin culus oo la xiriirta dagaalka Gaza. Haddaba maxay tahay digniintan? Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa arrintan oo caawa warbaahintu ay si weyn u hadalhayso, una muuqanaysa in Trump dhabarka uu xijinayo xukuumadda Israa'iil. Hogaamiyaasha Britain, Faransiiska iyo Kanadaha oo iyaguna goor dhaweyta soo saaray digniin Israa'iil ay ugu hanjabayaan cunaqabatayn inay ku soo rigi doonaan haddii aysan joojin dagaalka iyo go'doominta Gaza. Netanyahu waxa u muuqdaa in go'doon gudaha iyo dibadda uu gelayo. Intaasi oo keliya kuma koobna. Israa'iil waxaa xabsiga loo taxaabay askar diiday dagaalka inay ka qayb qaadato. Askari isna alyaasiinka Qase ku soo waashay ayaa qoyskiisii rasaas ooda uga qaaday. Qaar ka mid a waxyaale ayaa soo gaartay, iyadoo la sheegay in askarigaasi uu waalnaa. Madaxweynaha Ruushka iyo dhiggiisa Maraykanka oo ka warbixiyey wadahadallo qadka teleefonka caawa ay ku yeesheen. Haddaba maxaa ka soo baxay wadahadalladaasi oo ay ka wada hadleen labada nin? Xog baan idinkaga haynaa. Xilli ay kacsan tahay xiisadda Ruushka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ciidamo uu dhoobayo xadka dal uu la wadaago, gaar ahaan waddankaasi oo ka tirsan waddamada NATO. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay garoon ku yaal dalka Jabaan oo la shaaciyey in uu garoomada adduunka hormuud u noqday. Arrin cajiibana garoonkaasi la sheegay in uu ku noqday garoon si weyn u soo jiidanaya dadka safarka ah. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Sheeko yaab leh baan idinkaga haynaa amuurtaasi. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa wadahadallo qadka telefonka ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa faahfaahin dheerada ay ka soo baxaysaa. Wadahadalkan ayaa lagu soo warramayaa in muddo 2 saacadood iyo ka badan uu socday, waxaana la sheegayaa in si weyn diiradda loogu saaray arrimaha dagaalka Ukraine. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka dalka Ruushka laga leeyahay ee TASS. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in wadahadalkii uu la yeeshay dhiggiisa Maraykanka Donald Trump uu ahaa, waa sida dalka u dhigaye, wadahadal macno leh, daacad ah, aadna waxtar u leh. Putin waxaa intaasi uu ku daray in wadahadalkoodu uu socday in ka badan 2 saacadood. Muddadaasina waxa uga mahad celiyey Trump taageerada uu u muujiyey sii socoshada wadahadallada nabadeeda, sida ku warramaysa wakaaladda wararka ee TASS ee Ruushka laga leeyahay. Waxaa sidoo kale uu caddeeyey in heshiis lala gaaro Ukraine uu noqon karo mid suurtagal ah haddii la gaaro isfahmiye gaar ah oo horudhac u ah heshiis buuxa. Putin waxa uu xusay in Ruushka uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Ukraine si loo diyaariyo ajendayaasha ku saabsan wadahadallada nabadeeda ee mustaqbalka. Waxaana uu adkeeyey in labada dal, waa Ruushka iyo Ukraine, ay tahay in ay helaan xal laba dhinacba ay ku qanacsan yihiin. Putin oo hadalkiisii ambaqaadaya waxa uu yidhi: "Guud ahaan waxaanu ku jirnaa waddadii saxda ahayd ee Ukraine la xidhiirta, waana in meesha laga saaraa sababaha aasaasiga ee keenay khilaafka." Dhankiisa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa daboolka ka qaaday in wadahadalkii uu la yeeshay Putin uu ku soo dhammaaday si wanaagsan, islamarkaasna codka iyo qaabka wadahadalka uu ahaa, waa sida hadalka uu yiriya, mid heer sare ah. Trump waxa uu sheegay in Ruushka iyo Ukraine ay isla markiiba bilaabi doonaan wadahadallo lagu gaarayo xabad joojin, isagoo xusay in Ruushka uu doonayo in xiriir ganacsi oo ballaaran uu la yeesho Maraykanka marka dagaalku u dhammaado, waa si hadalka uu yiriya. Trump waxaa sidoo kale uu sheegay in Ukraine ay ka faa'iidaysan karto fursadaha ganacsi ee furan kadib marka xaaladdu ay degto. Isla war arrimaha la xiriira, aqalka Kremlinka ee looga arrimaya waddanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin xilligan.
Wax qorshe ah oo ku aadan kulan degdeg ah oo ay yeeshaan Madaxweyne Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump. Waa tahay. Haddaba, inkastoo wadahadalladan ay socdaan, ayaa dhinaca kale waxaa la sheegayaa Ruushka ciidamo aad u fara badan iyo agab dagaal oo waaweyn oo ay ka mid yihiin dababaadka dagaalka iyo dhismaha saldhigyaal inuu ka wado xadka waddanka Ruushka oo la wadaago waddanka Finland, xadkaasi oo la sheegayo inuu ka badan yahay ilaa iyo kun iyo dhowr boqol oo kilomitir. Finland 2022-ka ayay kusoo biirtay gaashaanbuurta NATO. Haddaba, warbixin amuurahani ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka tiri waxaa eegaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Sawiro lagu qaaday dayax gacmeed ayaa muujinaya in Ruushka uu ciidamo dagaal oo khibrad u leh dagaalka Ukraine iyo sirdoon uu ku daadguriyay xadka uu la wadaago dalka Finland, taasi oo walaac ku abuurtay reer galbeedka, sida lagu sheegay warbixin gaar ah oo uu daabacay wargeyska iPaper. Ruushka ayaa xoojinaya joogitaankiisa militari ee xadka oo 1290 kilomitir ah, kaasi oo uu la leeyahay dalka Finland oo ah xubin ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Xoojintan ayaa waxaa ka mid ah boqolaal askari iyo khubaro sirdoon, iyadoo sawirada dayax gacmeedku ay muujinayaan korar weyn oo lagu sameeyey kaabayaal difaaceed oo Ruushku leeyahay, sida saldhigyo cirka ah iyo xeryo ciidan. Khabiiro ayaa sheegaya in duulaan toos ah oo Ruushka ku qaado Finland uusan hadda suurtagal ahayn, balse tallaabooyinkan ay yihiin qorshe istaraatiiji ah oo tartiib tartiib ah, ujeedaduna ay tahay in laga dhigo mid aan caddayn ujeedada dhabta ah ee Moscow, ayna diyaariyaan saldhig mustaqbalka u suurtagelin kara weeraro. Finland ayaa si dhow ula socota dhaqdhaqaaqyadan, waxaana Emil Kachilmi oo ah falanqeeye militari oo Finland u dhashay uu sheegay in Moscow ay dib u habeen ku sameynayso qaab dhismeedkeeda difaaca si ay u suurta gasho inay geyso halkaasi tobanaan kun oo askar ah. Waa hubaal in tiro intaa leeg oo askar ah ay saameyn ku yeelanayso jawiga amni. Suurtagalnimada dagaal toos ah waa mid hooseysa, inkastoo xiisadu tahay mid sarreysa, ayuu yiri, isagoo intaasi ku daray: Ruushku ma qaba cabsi amni oo sharci ah oo dhanka waqooyi ah, sababtoo ah NATO waxay ku jirtaa mowqif difaac ah keliya, taasi oo Ruushku uu ogyahay, inkastoo uu si kale ugu sheego barnaamijyadiisa dacaayadda ah. Diblomaasi reer galbeed ah ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda tillaabooyinka militari, isaga oo yiri: Si kastaba, waxaanu aragnaa qaabdhismeedka mowqifka Ruushka ee ku wajahan NATO meel ka baxsan Ukraine. Haddii shaqaale farsamo oo aqoon leh lagu guro si weyn aagga Eurologistic Defense loo yaqaano, taasi waxay caddaynaysaa in Kremlinka uu mudnaan siiyey aaggaasi iyo qorshihiisa mustaqbalka. Geesta kalena ah, Jenaraal Vesa Vartiainen oo ah taliye ku-xigeenka ciidamada Finland ayaa isna yiri: Waxaan hadda aragnaa in Ruushka uu deg deg u dhisayo kaabayaal cusub, uuna ciidamo dheeraad ah ku daabulayo aaggaasi. Macadka caalamiga ah ee daraasaadka istaraatiijiyadda ayaa isna ka digay fursad jilicsan oo ay tahay in Yurub ay si taxadar leh u qiimeyso, iyaga oo sheegaya in Ruushka laga yaabo inuu diyaar u noqdo inuu caqabado militari oo waaweyn ku keeno xulafada NATO, gaar ahaan ah wadamada Baltiga, marka la gaaro sanadka 2027-ka. Warbixintan ayaa lagu yiri: Marka la gaaro xilligaasi, ciidamada dhulka ee Ruushka ayaa laga yaabaa inay dib u buuxiyaan qalabkoodii dagaal ee firfircoonaa heerkii uu marayay bishii Febraayo ee 2022-ka, iyagoo isku daraya casriyeen hore u socotay iyo soo saarista nidaamyo cusub. Falanqaynta Kajilmi ee sawirada dayax gacmeedka ayaa muujisay toddoba goobood oo ku dhow xadka Finland oo laga arkay korar ku yimid kaabayaasha militari oo ay ka mid yihiin saldhigyo cirka ah iyo baqaaro. Dhaqdhaqaaqa militari ee Ruushka ee u dhow Finland waa in loo arkaa in uu ka dhashay isbeddel guud oo ka dhacay xaaladda juqraafiyeedeed ee gobolka waqooyi. Qaar ka mid ah dhaqdhaqaaqyadan waxaa lagu xiriirin karaa qorshayaal hore, balse kuwo kalena waxay jawaab u noqon karaan Finland iyo Sweden oo ku biiras.
Waa tahay, xagga Gaza aynu ku bilowno iyo wararka ugu dambeeyey. Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa duqeymo culus inay wado. Dad ka badan 70 qof ayaa la sheegayaa tan iyo saakay waa beriga in lagu dilay duqeymahaasi. Waxaa kaloo Israa'iil lagu soo warramayaa dhanka Khan Yunis in ay ku amartay dadku inay iskaga baxaan, halkaasi oo lagu soo warramayo kumanayaal kun oo qof inay ka qaxayaan. Lama oga dadkan meel ay u socdaan, sababtoo ah dhanka waqooyigana Israa'iil waxay leedahay dadku waa inay ka qaxaan. Dhinaca kale, war goordhaweytuu sii daayay telefishinka Aljaziira ayaa waxaa lagu sheegay in guutooyinka Alqudus ama Saraya Alqudus ay sheegeen in ciidankooda ama dagaalyahanadoodu ciidamada Israa'iil ay ku beegsadeen deegaanka la yidhahdo Abu Hadaf ee ka tirsan Qaraara oo dhacda waqooyiga bari ee Khan Yunis shalay waa berigii. Waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ku qarxiyeen kadib markii ciidanka Israa'iil ay u dhigeen qaraxyo miinooyina oo ay sheegeen in fuustooyin u adeegsadeen. Waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ku beegsadeen kolonyo gaadiid ah oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo isku dayay inay soo galaan deegaankaasi. Waxay kaloo sheegeen inay arkayeen diyaarad helicopter oo halkaasi ka daabulaysa ciidankii dhaawacmay iyo kuwa dhintay. Waaya. Markan waxaan eegaynaa dhanka Maraykanka. War weyn ayaa caawa soo kordhay. Wargeyska Washington Post ayaa wuxuu goordhow ta daabacay macluumaad sheegaya in maamulka Trump digniin adag uu u jeediyey xukuumadda Netanyahu. Haddaba aynu eegno warbixintaasi wargeyska uu qorayo. Wargeysku waxa uu sheegayaa in maamulka Trump mas-uuliyiin ka tirsan ay fariin digniin ah u direen Israa'iil haddii dagaalka aysan joojin inay halis ugu jirto inay weydo ama lumiso taageerada Maraykanka, waa si hadalka loo yiri. Sida lagu sheegay warbixintan ayaa daabacday jariiradda The Washington Post, ilowareed la socda wadaxaajoodka dhanka diblomaasiyadda ee xasaasiga ayaa waxay sheegeen in maamulka Trump uu u sheegay Israa'iil haddii dagaalkan aysan joojin ay halis ugu jirto inay lumiso taageerada Maraykanka. Ilowareedkan la hadlay wargeyska Washington Post waxay codsadeen in magacooda aan la xusin sababo ah inaysan fasax u haysan in wararkan oo kale ay sheegaan. Waxaana lagu soo warramayaa in ilaa iyo hadda aysan jirin in maamulka Trump si fagaar ah uu digniin ugu jeediyey maamulka Netanyahu, laakiin waxaa la leeyahay arrintan waa isa soo taraysaa. Xukuumadda Trump ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay wado cadaadis, waxaana la leeyahay arrimahan waxaa laga dhadhansan karaa in Trump uusan booqan Israa'iil toddobaadkii hore markii uu booqanayay Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaa la baajiyey mas-uuliyiin sarsare oo Israa'iil tegi lahaa oo Maraykan ah, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka. Arrimahaasi oo isbiirsaday ayaa waxaa la leeyahay waxay keeni karaan in markaasi ay u muuqanayso in uu jiro khilaaf iyo kala aragti duwanaansho la xiriirta arrimaha dagaalka ka socda Marinka Gaza. Isla war arrimahan la xiriira, hogaamiyaasha saddex wadan oo reer galbeed ah ayaa caawa iyaguna waxay digniin u direen Israa'iil arrimaha la xiriira ficilada ay ka wado jiidda Gaza. War-saxaafadeed ay wadajir u soo saareen dowladaha Britain, Faransiiska iyo Canada ayaa waxay uga digeen Israa'iil in dalalkoodu ay qaadi doonaan tillaabooyin haddii Israa'iil aysan joojin weerarka cusub ee military ee ay ka wado Gaza, isla markaasna aysan qaadin xayiraadda gargaarka. Diidmada xukuumadda Israa'iil ee gargaarka asaasiga ee loo baahan yahay si loogu caawiyo dadka rayidka ah waa mid aan la aqbali karin, waxayna halis ugu jirtaa in ay jebiso sharciga bini'aadantinimada ee caalamiga ah, ayaa lagu yiri bayaanka. Bayaankan ka soo baxay dowladaha Britain, Faransiiska iyo Canada ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri: waxaan si adag uga soo horjeednaa isku day kasta oo lagu ballaarinayo deegaamaynta lagu qabsanayo Daanta Galbeed. Ma ka labalabayn doono inaan qaadano tillaabooyin dheeraad ah oo ay ku jiraan cunaqabatayn gaar ah. Bayaanka halkaasi kuma joogsan. Waxaa sidoo kale la cambaareeyey hadallada nacaybka leh ee ka soo yeeraya qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda Israa'iil iyo hanjabaadaha la xiriira barakicin qasab ah oo lagu sameeyo dadka reer Falastiin. Hogaamiyaasha Britain, Faransiiska iyo Canada waxay xusuusiyeen in barakicinta qasabka ah ay tahay jebin ka soo horjeeda sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada, waxaana Israa'iil ay u sheegeen inaysan indhaha ka qabsan doonin haddii ficiladaasi lasii wado, iyadoo xukuumadda Netanyahuna looga digay ficiladaasi fadeexadda leh sida hadalka loo dhigay. Hogaamiyaasha saddexdan waddan ayaa sidoo kale waxay muujiyeen taageero inay u hayaan dadaalada Maraykanka, Qatar iyo Masar ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalkan, xabajoojidna loo dhaqangeliyo. Isla qodobkaasi la xiriira arrimahaasi, waxay ugu baaqeen hogaamiyaashan saddexdan waddan ee reer galbeedka Xamaas inay si degdega ku sii daysa dhammaan dadka weli lagu haysto gudaha Marinka Gaza. War kale oo isna arrimaha la xiriira, wargeyska Israa'iil Hayom ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxuu ka soo xigtay ila ka tirsan Midowga Yurub oo sheegaya in wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ay berri ka doodi doonaan suurtagalnimada in la hakiyo heshiiska iskaashiga u dhexeeya Midowga Yurub iyo Israa'iil kadib ku dhowaad 3 bilood oo Gaza ay ku jirtay go'doomin buuxda. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa soo saartay digniin culus oo ku saabsan xaaladda dhanka bini'aadantinimada ee ka taagan Marinka Gaza, iyagoo sheegaya in 2 milyan oo qof ay la ildaran yihiin gaajo aad u daran. Waayo xaaladdu marka halkaasay maraysaa, Israa'iil waxaa leeyahay xitaa gargaarkan hadda ay ogolaatay sagaal baabuur ayaa maanta oo keliya gashay. Waa meesha looga baahan yahay baa laleeyahay. 900 oo baabuur ayaa maanta oo keliya waxay gelisay sagaal baabuur. Arrinta kale layaab kale waxa weeye, xilligan oo barnaamijka aynu wadno, cisbitaalka Indonesia Qaybta matoorada dabka laga dhaliyo ayay Israa'iil duqaysa. Marka waxaa leeyahay, maxay taraysaa arrintaasi? Sidoo kale saake waxay duqaysay qaybta gargaarka ee mid ka mid ah cisbitaalada Marinka Gaza. Marka waxaa leeyahay, maxaa macnaha ay samaynaysaa sagaalkan baabuur Israa'iil ay caawa ogolaatay inay geliso Marinka Gaza, iyadoo malaayiin qof la leeyahay xaaladdu ay ku adag tahay? Markan balan eegno marka gudaha Israa'iil oo xaalad adag ay ka jiraan. Waxaa lagu soo warramayaa in qaar ka mid ah askarta Israa'iil ay diideen dagaalka inay ka qayb qaataan. Haddaba aynu eegno warbixin amuuraha la xiriirta oo warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Wargeyska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegayaa in saddex askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil lagu riday xabsi markaasi bannaanka ay joogayaan, laakiin la leeyahay waxaa markaasi ay mudan karaan xabsi toos ah oo gudaha la geliyo haddii waxaa la yidhi mar dambe ay ka soo horjeestaan amarka ah in ay ka qayb qaataan dagaalka. Saddexdan askari ayaa waxaa la sheegayaa inay si cad u diideen dagaalka inay ka qayb qaataan. War kale oo arrimahan la xiriira, telefishinka Kan Israa'iil laga leeyahay ayaa isna caaw wuxuu baahiyey sheeko la yaab leh oo ku aadan askari ka mid ah ciidamada kaydka Israa'iil oo dhowaan ka soo laabtay dagaalka Gaza. Ayaa waxaa la sheegayaa intuu qori qaatay inuu rasaas ku furay qoyskiisii xilli ay ku kulansanaayeen gurigooda, taasi oo sababtay dhaawaca saddex qof. Sarkaal ka tirsan ciidamada kaydka Israa'iil oo la hadlay telefishinka Kan ayaa waxa uu sheegay in askarigan uu la daala dhacayay cudurro xagga maskaxda ah, gaar ahaan xanuunada loo yaqaano PTSD, tanii markuu ka soo noqday Marinka Gaza. Wararku waxay intaasi ku darayaan in askarigu intuu qori la soo baxay kadibna dadkaasi uu rasaas ooda kaga qaaday. Wuxuu si lama filaan ah ula soo baxay qori mid ka mid ah qolalka uu ku jiray. Isagoo ku hubaysan qorigaasi ayaa waxa uu ku qayliyey in guriga ay ku jirto burcad ama dad hubaysan. Kadibna waxaa la sheegay in uu rasaastaasi furay. Waxaa halkaasi dhaawac uu ka soo gaaray dumaashidiisa la dhalatay, xaaskiisa, walaalkiis iyo wiil uu dhalay iyo weliba qof saaxiib la aha qoyska muddo ka badan 20 sano. Saddexda qof ee dhaawacantay ayaa cisbitaal la dhigay oo haatanna waa la daaweynayaa. Sarkaalkan la hadlay telefishinka ayaa waxa uu yidhi waxay ahayd dhacdo xanuun leh oo naxdinna leh. Waxaan intaasi uu raaciyey, waxaynu arkaynaa buu yidhi dhibaato nafseed oo aad u fara badan oo xagga maskaxda ah oo haysata ciidamo aad u fara badan. Militariga Israa'iil war rasmiga kama soo saarin dhacdadan, balse arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo lagu soo warramayo askar fara badan inay la daala dhacayso cudurro xagga maskaxda ah, gaar ahaan kuwa ka soo laabanaya dagaalka ka socda Marinka Gaza. Falanqayaasha waxay leeyihiin askartan waxyaalaha ku riday cudurrada xagga maskaxda waxaa ka mid ah qaraxyada ay la kulmayaan, saaxiibadoodoo dhimanaya oo ay arkeen, kuwa dhaawacmay, iyo sidoo kale weerarada joogta, gaar ahaan qaraxyada iyo qoryaha Alyaasiin garabka laga tuuro oo xogag iska cabinta Falastiiniinta ay ku beegsanayaan ciidanka Israa'iil. Booliiska waxay wadaan baaritaan la xiriira dhacdadan sida la sheegay, waxaana arrintan ay dhalisay doodo ku saabsan badqabka xagga maskaxda ee askarta dagaalka loo dirayo, iyadoo sidoo kalena askari ka tirsan ciidanka Israa'iil uu sheegay in xitaa aan la baarin isagoo ka cabanaya cudurro xagga maskaxda ah. Sarkaal ka tirsan ciidamada kaydka waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey aanba lagu samaynin wax baaritaan xagga maskaxda askarta, sababtuna ay tahay askarta oo yar awgeed. War isna goor dhaweyta soo dhacay, telefishinka Kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka hadlay sababta keentay Israa'iil in maanta ay ogolaatay gargaarka Marinka Gaza inuu galo. Telefishinka wuxuu leeyahay Xamaas ayaa heshiis waxay kula gashay Maraykanka markii la sii daynayay askarigii Amerikaan Israa'iiliga ahaa ee lagu magacaabi jiray Aidan Alexander in Israa'iil ay fasaxdo Marinka Gaza, gargaarka u fasaxdo. Waxaa la leeyahay Witkoff waa ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe iyo Adam Boehler oo isna ah ergeyga wadahadallada u qaabilsan Maraykanka, gaar ahaan dadka la haysto, ayaa waxaa la sheegayaa waxay ka ballan qaadeen Xamaas haddii ay soo daayaan maxbuuskaasi inay Israa'iil culays ku saari doonaan in ay ogolaato gargaarka. Telefishinka marka waxa uu leeyahay Netanyahu markii lagu wargeliyey warkaasi ah in Maraykanku uu doonay inuu fasaxo gargaarka, waxaa la yidhi kama laabalaaban karin arrintaasi oo wuxuu aqbalay isla markiiba in gargaarka la fasaxo. Laakiin waxaa la leeyahay gargaarkaasi ma ku filna oo maanta sagaal baabuur oo keliya ayaa gashay meeshii lagu heshiiyey 900 oo baabuur maalintii inay gasho. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii wararha arrimahaasi ku soo kordha. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Bal aynu ka yara gudubno oo ka nasanno weerarada, qaraxyada, dhimashada, digniinaha, hanjabaadaha, madaafiicda iyo qaraxyada. Markan waxaynu eegaynaa Sheeko ku saabsan, dabcan waad safartay, laakiin madax xanuunka ugu badan wuxuu yahay haddii boorsada kaa dhunto adigoo soo safray, oo laga yaabo inaad ku taagan tahay labadii maro oo aad safarka ku soo gashay, diyaaradda markaa ka degato adigoo doonaya gurigaaga ama hoteelkaaga inaad tagto ama goobtaada u socotay, haddii lagu yidhaha boorsada waa dhuntay, maxaa samayn lahay? Waa madax xanuun iyo ka daro dibi dhal. Laakiin garoon ku yaalla waddanka Jabaan casharkaas lagama qoraba. Muddo 30 sano ah waxaa laleeyahay lagama diiwaan gelin hal boorso oo dhintay, halka garoomada kale adduunkana laga cabanayo boorsooyin dhumay. Weliba waxaa leeyahay waddankaas Jabaan tareenku haddii uu soo daaho 2 daqiiqo ama daqiiqad iyo wax ka yar, mas-uulka u qaabilsan ugu sarreeya qaybta tareenada ee maxadadaasi ayaa ku imaanaya oo ku raali gelinaya. Macnaha lagama yaqaanba tareen baa daahay iyo waxaas oo kale. Haddaba aynu eegno sheekadan oo saacadihii ugu dambeysay aad wax looga qorayo. Waxaa laleeyahay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Kansai ee ku yaalla waddanka Jabaan sanad kasta wuxuu qaabilaa malaayiin rakaab ah. Wuxuu caan ku noqday baa hal arrin oo cajiib ah oo ah in aysan lumin hal boorso ama shandad muddo 30 sano ah lagama diiwaan gelin. Garoonkan waxa uu u adeegaa magaalada Osaka, waxaana la furay bishii Sebtembar 1994-tii, xilli garoonka kale ee Osaka oo la circiiraya rakaab aad u fara badan. Arrinta cajiibka ah way garoonkan waxaa laga dhisay badda gudaheeda, sida halkan idinkaga muuqata, jasiirad ay ku dhex yaalla badda. Aynu ku soconno warbixinta. Waxaa la leeyahay garoonkan 20 ilaa 30 milyan oo rakaab ah ayaa sanadkii mara. Laakiin arrinta cajiibka waxay leedahay jariiradda la yirahda Nikkei Asia, garoonkan shaqaalihiisa waxaa la yidhi waxaa aad loogu ammaanay in 15 daqiiqo oo qura marka diyaaraddu ay soo degto iyo marka boorsada bannaanka ay ku taalo inay u dhaxayso. Sheekada marka layaab kale waxay tahay baa laleeyahay, tusaale waddanka Maraykanka oo kale waxaa leeyahay malaayiin boorso ah ayaa la diiwaan geliyaa oo dhunta sanad kasta. Dabcan meelo badan oo Yurub ka tirsan xitaa oo garoomada caalamiga ay ku yaalaan waxaa la yidhahdaa dadku dhibaato waxay ku qabaan shandadahoodii ama boorsooyinkoodii oo ku dhuma. Laakiin garoonkan waxaa la yidhi wuxuu noqday garoon si gaar ah abaalmarin ugu mutaystay inuu noqday garoonka ugu fiican ee dadka marka diyaaradda ay ka soo degaan adeega ugu hufan ee shandadahooda iyo boorsooyinkooda ay ku qaadan karaan. Taasi oo laleeyahay in marka ay noqon karto in garoomada kale ee adduunka haddii ay damcaan in sidaasi oo kale sameeyaan waxay gaari karaan baa la yidhi 2056-da. Waa la kala teg orod sama aha, 36 sano ayay ku qaadan kartaa baa laleeyahay ciddii doonaysa inay sidaasi samayso. Waa hagaag, balintaas aynu kusoo koobno sheekadaasi. Adiguna nala wadaag daawade meesha kugu darnayd oo haddii ay jirto inay ku qabsatay boorsadaadii ama shandadaadii ay dhuntay. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.